Maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa maanta kulan ay ku qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco waxay si wada jira heshiis kula saxeexdeen shirkadaha Somaliland Chinese Group, Oriental Construction Company iyo Related Construction. Waxaana sidoo kale qayb ka ah kulankan oo maamulka gobolka ka degmada ee heshiiska kula saxeexanayeen shirkadaha qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ee degmada Burco. Waxaana kulankaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose, maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2014, marti yihiin oo joogaan, waxaan maanta heshiis ku kala saxeexanaynaa 11 kilomitir waddo ah oo magaalada Burco gudaheeda ah, insha Allahu tacaala imka laga hirgelinayo. Waxaa kaloo ku jira taallada Sheekh Bashiir, waxaa kaloo ku jira godka Ceelgooni.
Bixinayna kontaraagyo ilaa shan kontaraag oo kan waxaan soo bandhigaynaa kontaraagyo aan bixinay si aan u soo celinno ama aan wax weyn ugu tarno bilicda magaalada.
Ama aanu himilo ama vision ba lahayn, waxba ma qaban karo. In ay ku dadaaleen inay keenaan vision ay ummadooda wax ugu qabtaan, annagu diyaar baanu nahay inaanu kula shaqayno ilaa halka ugu dambaysa, inuu kula shaqayno, haddii ay tan tahay iyo haddii ay tuulooyinka ay ka kooban tahay.
Geesta kale, maamulka degmada ay weheliyaan qaar ka mid a shirkadihii ku guulay dhismayaasha wadooyinka ayaa kormeer ku tegey qaar ka mida wadooyinka. Inkastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey oo cabashooyin kala duwan kasoo yeedhayeen guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, ayaa dowladda hoose waxay u eegtahay mid u dhaqaaqday horumarka gobolka. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Burco.